Runti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aan idinka soo diyaarinay arrimaha ama doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland bisha Juun 26-keeda sanadkan aynu ku guda jirno. 26-ka Juun sanadkan aynu ku jirno ayaa waxay ku beegan tahay tartanka doorashada madaxtinimo ee Somaliland, xilligaasi oo ay ku eg tahay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laakiin qabanqaabada iyo u diyaargarowda doorashada marka la eego waa mid cagajida oo dhalisay shaki dareen ku saabsan inaan doorashadu xilligeeda qabsoomayn amaba aanay suurtagal noqonaynin. Waxaa dad badan oo reer Somaliland ay rumaysan yihiin in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tala jiro muddo kororsi, hase yeeshee aanay xisbiyada mucaaradkaahi marnaba raalli ka ahayn oo aanay arrintaasi u cuntamaynin, sida ay marar badan warbaahinta ka sheegeen. Muranka haddaba ku saabsan doorashada bisha Juun 26-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa dhalisay, daawadayaal, dagaal afka ah oo dhex mara xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka. Waxaana dagaalkaasi u gaadhay hanjabaad, aflagaado, deelqaaf, qabiil iyo weliba shafka oo laysu garaaco oo la yidhaahdo bannaanka iskeen. Dad isugu jiro haddaba siyaasiyiin rag iyo dumarba leh ayaa maalmahan u dambeeyey hadallo kulkulul isu marinayay warbaahinta, kuwaasi oo qaarkood aanay waxba isula hadhin. Daawadayaal, aan ku bilaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, mar uu la hadlayey taageerayaashiisa isla markaasina uu u caddeeyey mowqifka xisbigiisa Waddani, sheegana marka xukuumadda Siilaanyo uu wakhtigeedu dhammaado bisha 26-keeda, waa Juun inaan waagu ugu baryin xarunta madaxtooyada. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro.
Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyinku ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro. Oo maxaa la qabanayaa markaa dee? Lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka.
Haddaba wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali ayaa isaguna si weyn u naqdiyey hadallada ka soo yeedhay mucaaradka, waxaana uu ku goodiyey madaxweyne Siilaanyo inaan il xun lagu eegi karin oo ay ku gadaaman yihiin rag turuqyo waaweyn oo aan cidna u tudhayn oo uu isagu ugu horeeyo. Aan isagana hadalladiisii idin maqashiiyo.
Yaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qeylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka Juun doorasho hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la samaynayo midkoodna, waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka Juun ku beegan sharci baanu ku nimi. Waxaanu sugaynaa insha Allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo komishiga baanu ka sugaynaa haddii Allah waddan ogolaado. Wixii ka soo baxana waanu hoggaansamana, waa ku qanacsannahay. Tartan diyaar baanu nahay, momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay. 26-ka Juun ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyey qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya, mana jirto. Hadday 26-ka Juun doorashadu dhici weydo, ma jiro nin suurkii afuufaya, mana jirto hanjabaad iyo hadidaad toona inaanu kaga tegayno kursiga kaga tegayno. Madaxweynaha si sharciya baa loo doortay, xukuumaddiisu si sharciya baanu ku joognaa, si sharciya baanu kusii joogaynaa. Hadday doorasho dhici weydo, waxaanu leenahay cidday u taal bay u taal. Mar walbana anagu doorashaanu diyaaru nahay. Maba jirto baqaanu ka qabno cid kale oo naga helaysa, waayo Waxaanu ismuujinnay oo isbeejinnay oo isu soo bandhignay. Waa arkayseen madaxweynuhu safarkuu bariya galbeed koona tu koona ku maray dalka. Dadkana Ilaahay mahadii taageeradaanu haysanaa, taageeradoodaanu haysanaa, bulshadayada waanu ku kalsoonnahay, taageeradoodaanu haysanaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nin kastoo ku hameeya inuu amana bedelo ama hanto hoggaanka dalka, inuu hanto dariiqeeda u soo mar, tacabkeeda u gal, maalintaad naga hesho waanu kugu gelbinaynaa, laakiinse ha ku tashanin. Ma nihin rag malasilaanyana waad garanaysaa, ragga ku xeeranna waad garanaysaa, ma nihin raggii ku tegay hanjabaada.
Waa hagaag. Mid ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee UCID waa Cali Gurey ayaa isaguna wadhiisa tuurtay, waxaana uu sheegay inaanu Xirsi u jawaabaynin, hase yeeshee uu u jawaabayo madaxweyne Siilaanyo oo ay isfar yaqaanaan. Hadalna waxa uu ku soo xidhay waa Cali Gureye: madaxweyne Axmed Siilaanyo hadal bay barataye, waa ino iyo 26-ka Juun iyo madasha raggu ay isku arkayaan. Daawasho wanaagsan.
Afar doorasho inuu Daahir Riyaale qabtay oo aan dhibic dhiigihii ku daadan, isaga oo halkan carruurtii uu ku laayay Xirsi ee isagu uu soo diray meydkoodii yaallo, ayuu intuu Axmed Siilaanyo ku soo cararay ku yidhi, waxaad tidhaahdaa dadku way degayaane, doorasho xora oo xalaala baa dhacday. Halkan u yimid oo Axmedoo macaws gutan baa laga furay oo waa lasoo fadhiisiiyo, kiyoo dheerlowsanoo sidii kalena ah ayaa lasoo joojiyey. Wuxuu yidhi dhiiggii iyo meydkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii iyo taal ayuu yidhi doorashadu mid xora oo xalaala bay ahayd. Horta Hargeysa maalinta halkii gooday dib dambayse usoo kaban mayso, waayo hadduu maalintaa raaligelin ka bixin lahaa oo uu odhan lahaa waxbaa qaldamay, uu la xisaabtami lahaa raggan la socda ee uu Xirsi kow ka yahay, hadduu maalintaa la xisaabtami lahaa oo si furan oo transparent ah kiiskaa loo baari lahaa, ciddii deedda ku lahaydna wax laga qaban lahaa, maanta waa la aamini lahaa doorashada soo socota. Doorashadaa soo socota Xirsi wuu sii midiyeelisanaya, haddana dhiiggii horuu faraha u geliyey iyo ka dambe ee hadduu sii joogo uu faraha u gelin doonana waynu u wada joogi doonaa. Anugu Axmed Siilaanyo waxaanu leenahay Xirsiyo kuu wasiira iyo 26-ka Juun bay noo tahay Xamido.
Dagaalkii afka ahaa ayaa sii socday, midba mid ayuu u dhiibay, anna waa ay kan ayaa ka dhacday, balse waxaa arrintii ay isugu biyo shubatay in beesha madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay si bareera u sheegeen in ay raalli ka yihiin oo ay go'aansadeen in madaxweyne Siilaanyo 5 sano aanay ku filayn ee wakhti dheeraada loogu daro xukunka. Su-aashuuse waxay tahay in madaxweyne wakhti dheeraada loogu daro ma wax ku cusub Somalilandba amaba uu Siilaanyo bilaabay, mise waa wax soo jireena? Jawaabta aan u dhaafo Boqor Buur Madoobe oo madaxweynaha Somaliland ay isku hayb yihiin, aragtidiisa ku aadan muddo kororsida ama in wakhti loogu daro xukuumadda Siilaanyo.
Kabeel ahaanna waanu qabnaa annagu in loo kordhiyo, leanna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali laba jeer baa mar doorashadiisii hore iyo tii dambe loogu celiyey madaxweynaha. Markii hore aynu mar labaad aynu doorannay, marra Balligubadle lagu doortay, marra lagu doortay Burco. Maxamed Ibraahim Cigaal waxa weeya dee kororsimadu dhowr jeer bay ahayd, Daahir Riyaale saddex jeer bay ahayd. Annagu ka beel ahaan talada nooguma jirto, qorshaha nooguma jirto 5 sano inuu odaygu kaga tago ama lagaga tago ama reer ahaan ay kaga wareegto, qorshaha nooguma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland ha xejisato, waa la kordhinayaa. Qorshaha saasaanu annagu wadnaa, laakiin yeelkadeeda wixii kale ee haddana kama boodayno commissionka guurta. Rajo fiican baanu ka qabnaa, waayo dee Somaliland wixii xeer u ahaan jiray iyo sii jiidasho belana ma dhacayso. Haddii la kordhiyo waxba ma dhici jirin, iminkana wax ma dhacayaan.
Kaasina wuxuu ahaa Boqor Buur Madoobe. Mid ka mid a salaadiinta Burco ayaa ka cadhooday hadalladii ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, kuna tilmaamay mid aan wax ka soo qaad lahayn, hase yeeshee suldaanka laftiisu galka ayuu seefta ka saaray.
Wuxuu yidhi madaxweynaha waa taqaaniin, ragga iyaga ku oodanna waa taqaanin buu habeen dhow talanka hajabaya aan ka maqlay. Madaxweynaha waa naqaanaa, waa runtiisa. Waxa weeye maalintii dayaxu madoobaaday ee Isaaq ugu liitay ee Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiyeen, waa kii labada kaboodba ka cararay madaxweynuhu, waana markhaati madoon. Maanta Dhegaweyne waa nool yahay, Xasan Guure waa nool yahay, inaan marihii yidhi waa khabaaraya waa nool yahay. Raggii maalintaa rag badan baa noole may dhiman. Taasaana madaxweynaha intaasaanu ka odhanaynaa. Kuwa ka odanina waa xoday, xodayna biyo ma celiyo, waa la jiidhaa, geelu iska jiidhaa. Waxaa yimi isaga waxaa nagaga filan afartii gaadhi intuu qoryaha saaray ee rasaasta ka buuxiyey. Markuu laba gaadho bilaysa arkay uu ka cararay. Kuwii qabtayna maanta waa joogaan. Xirsi intaasaa igaga filan. Waxaanan weydiin lahaa isaga su'aal. Dhowr jeer waxaan maqlay isagoo leh kaaray jiray. Horta Xirsi esana ma ahayn, weligiina ma arag. Bar Xirsi oo kaarahan ku jiray ma madaxtooyadu taagnaa? Waa su'aal isagaan weydiiyey kelmaddaas. Hadduu siyaasadda wax ka yaqaana hadalkaba muu yidhaahdeen waa farahay jan bay yidhahdeen Ingiriisku. Boodo dheer buu booday, isagoo xoog jooga ayuu madaxtooyada Somaliland fadhiista. Arrinta doorashada ee uu ka hadlaayey 26-ka Juun maalinta markay gaadho, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaradka iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyo dadweynaha ee ay meel walba ka sheegeen ayuun baanu la qabnaa. Saacad laguma darayo. Saacaddaa haddii ay ka tegi waayaan oo ay ka tegi waayaan kursiga oo ay iyagu ka bixi waayaanna, dawlad ku meelgaadha la dhisayaa. Dawladda ku meelgaadhkaa baana waddanka ka sii tagan.
Suldaan Cune isagana intaasi aynu ku dhaafno. Haddiiba ay dhacdo haddaba daawadayaal in doorashadu ay qabsoomi weydo xilligeeda, xaggee marjac u ah Somaliland? Waa kan Saleebaan Gaal, guddoomiyaha guurtida, oo arrintaasi sharaxaya.
Ninka maanta wadwada waa nin kicin wada. Doorasho wakhtigeedii ma joogto. Marka la gaadho wakhtigeeda haddii la qaban kari waayo markaasay leedahay ka tasho. Laakiin maanta waxaan arkayaa ee jaraa'idkii iyo mucaarid wax walba lagu waashay aniga iima taal, golahayna uma taallo. Waxaan u arkayaa uun nin wax duqlaalinaya iyo nin doonaya codkaaga ha la maqlo, dee ha la gaadho. Haddii la qaban kari waayo markaa qaranku waa tashanaya, waddadiisana waa yaqaan qaranku uu u maro. Dastuur buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay. Dastuurkaa iyo sharciyadda qaranka u taal uunbaa loo raacay. Ninkii wax kale ku riyooda isagaa cirka caana koog. Maxaa looga qabayaa saska? Guddidii doorashadu annaga waxba nama odhan, madaxweynihii nama odhan waxba. Marka xagga ay ka soo dhammaato ayuunbay timaadaa guurtida, dee hala gaadho.
Musharaxa madaxweynenimo xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna si adag oo digniin iyo tala soo jeedinba isugu jirta uga hadlay in laga fogaado in doorashada dib loo dhigo. Jamaal oo aan kula kulmay haatan ka hor waddanka Maraykanka ayaan kala sheekaystay dhibaatooyinka ragaadiyey Somaliland.
Dee kuma qanacsanin, sababtaa waxa weeyaan eegada qofka markuu qalad sameeyo dee qaladkii in lagu abaalmariyo maaha. Iyagu qaladkii ay galeen labadaa qodob baa u harsane ha u gudbiyaan maxaa ahaday guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranku iyagu ha soo dhigaanoo ha yidhaahdaan inta xisbiyada la kulmaan iyo cid walba, war doorashadii anagu xilligaa Juun ku qaban kari mayne, 2 bilood baan dib u dhigaynaa, 3 bilood baan dib u dhigaynaa, waa waxaanu la garanayno. Guddida doorashooyinka qaranka bahasha la iskaga wareejiyo. Laakiin haddii ay xukuumadda tiraa anaga dib u dhiganay, taas waxa weeyaan waa sharci darro, waa waxa Somalilandna aanu ku wanaagsanayn. Sababtaa waad ogtahoo golaha wakiiladu sharci darro ku fadhiyaan 4 sannadood iyo dheeraad, mushaharkii bay qaadanayeen 4 sannadood iyo dheeraad, iyagaa isu ansixiyey weliba marka ay xukunka ka degaan inay sanad dheeraada ay mushaharkii sii qaataan. Hadda ninka askariga ee maskiinka ee suuqa jooga looma ansixin. Marka dowladdu waa inta tiga quraata ee sharciga ee wakhtigeedii ku joogta. Guurtidu 23 sannadood bay iyaduna fadhi. Somaliland dimuqraadiyadeedii baa dhutinaysa markaas oo hantaaqaa gaadhisa.
Marka iyagunbaa kororsaday muddada.
Iyagunbaa isu kala marka hadday dee koox noqdaan waxay isu korkordhiyaan, dee dad shicibkii baa runtii aanay anfacaynin.
Shicibkuna ma ogola, annagoo xisbiyana ma ogolin, dimuqraadiya wixii lagu heshiiyeyna maaha. Laakiin doorashooyinka qaranku, gudda doorashooyinka qaranku hadday iyagu noo yimaadaan oo ay la shiraan ay yidhahdaan war waxa jirta dhibaato oo technical issues baa jira oo doorashada lagu kordhinayo, taasi de waqtigi yar bay tahay. Laakiin waxaan ognahay sidii berigii horeeto inay qaladaadkii lasoo galay imika lama doonayay. Beesha caalamka ee deeqbixiyaashuna way ka go-antay doorashada waqtigeeda loo qabto, sababtaa xaalado waxaa jira siyaasadeed oo runtii xasaasiya ayaa ka jira Somaliland iminkana ogolaanaya ama doonaya in doorashada waqtigeeda lagu.
Haddaba daawadayaal, Somaliland oo sheegtay sanadkii 1991-kii in ay gooni isu taagtay amaba ay ka go'day Soomaaliyada kale, caalamkuse aanay ictiraafin, ayaa weli u tallaabsan amaba aan higsan riyadeedii ku saabsanayd inay dal madax bannaan oo caalamka la tallaabsada noqoto. Siyaasiyiin reer Somalilandna oo badan ayaa qaba fekerka ku saabsan in Soomaaliya ay heshiisyada shirkadaha waaweyn ee daneeya Somaliland, arrimaha hawada, dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale oo uu ka mid yahay dhaqaalaha loogu yabooho Somaliland, intaba ay Soomaaliya saxeexdo oo Somaliland ay tahay dal weli Soomaaliya ka tirsan. Faadimo Siciid oo haatan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, horena uga tirsanaan jirtay ama ahaan jirtay xooghayaha dhinaca maaliyadda ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa fekerkan qabta, iyada oo sheegtay inay haatan gidaarka soo taabatay.
Ta kale ee mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay waa wasiiradeennan intay baxaan Soomaaliya sheeganaya. Waa mushkiladda ugu weynaan anigu maxaahay dabadii kusoo arkay. Dubay baa burcadbadeedkii la tegey, wasiirkii Soomaaliya baa sheeganaya Somaliland iyo 18-kii gobol. Waxa mucjiso ah kuwii maxaahay wasiiradii Somaliland diray iyo kumay soo fadhiisan, niman kale oo laakiin Somaliland matalaya bay soo fadhiisiyeen. Bilaa caleyk, aynu runta isu sheegno, ma 18-ka gobol ee uu Sheekh Xasan sheegaya bay Somaliland ku jirtaa, mise waa Somaliland go'aan qaadatay oo meel ka taagan? Taa waxaan u baahannahay xaqiiqadeedii, waayo debadda waxaynu ka nahay maamul goboleed. Ninkii doonayana ha hadlo. Annakaa xaqiiqadii soo taabanay, xaqiiqadiina soo aragnay. Waxay maamul goboleed bay Somaliland tahay. 18-ka gobol ee uu Sheekh Xasan sheeganayo baynanu ku jirnaa, wasiiradeennuna iyagaa ugu maxahaydeen ugu wacan, waayo way la fadhiisanayaan meeshii oo la leeyahay Soomaaliya lagaga hadlaya, kuweeni baa dhex fadhiya. Ma waxaa loo qaadanayaa NGO bay Somaliland maanta noqotay? Ta caloosha aada iga xanuuntay waxay maanta Somaliland ma NGO bay noqotay? Ma NGO lacag lagu soo qaadanayo lagu soo urursanaysa bay noqotay? War runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno oo bahbaahdan aynu iska dayno. Ama Somaliland ha noqoto waddan taagan oo calankeedii iyo maxaahayd shuruucdeedii iyo bolisieskeedii iyo waxeedii oo dhan wadata oo taagan, oynu qof walba u sheegayna in leenahay Somaliland waa Somaliland. Haddii kale, bila caleyk, bila caleyk, aynu joojino waxaan aynu maxaa ahayd samayn.
Somaliland ayaa lagu tilmaamaa meel qabiilku uu ku wen yahay oo dhaqaalaha, awoodda iyo maamulku intuba uu ka jiro sadbursi aad u ballaadhan. Waxaa lagu eedeeyaa in beesha dhexe ay iyadu hadhuubka keliya dhanto oo aanay waxba hambayn. Faysal Cali Waraabe oo aan Maraykanka kula kulmay haatan ka hor ayaa sheekadani na dhex martay.
Faysal, haddaan ku weydiiyo, awood qaybsiga Somaliland waxa uu ku salaysan yahay nidaam qabali ah ama qabiili. Haddana sadbursi weyn baa ka jira Somaliland. Beesha dhexe ayaa waxaa lagu tilmaamay inay wax walba gacanta ugu jirto. Adiga laftaada marar badan baa tilmaamtaa Soomaaliya haddaad Somaliland tihiin waxaad uga go'deen waxa weye cadaalad darro. Faysal, idinka tiinu miyaan idin muuqan in cadaalad darro lafteeda aad samaysaan oo aad ku dhaqantaan?
Horta waxaan ku yidhi maanta Somaliland ta ka socotaa intaasaan jiray 60 dhowdhow, marka 60 baan ahay baan filayaa. In badan waan akhriyey dulmiga ka socda iyo qabiilada ka socota, meelna weliga ma arag. Waxaana ka mas-uula waxa weeye waa wasiirada, niman wasiirada jima oo iyagu aan garanayn inay ummadda u midaysan yihiin u dhexeeyaane wixii soo baxay reerkooda siinaya. Marka guud ahaan loo eega power sharingku, awoodda soo qaybsankii ee lagu heshiiyey Boorame ee Burco lagu heshiiyey way ka leexatay. Waxay isku soo ururtay Beelaha dhexe, beelaha dhexe haddana iyagu isisoo dulminaya. Beelna waxay haystaa 51% bay haysataa talooyinkii waddanka o dhan oo awooddii iyo dhaqaalihii. Markii inta wasiiradii numberkii la kala badsaday ayaa haddana wasaaradaha awoodda kale leh La kala qaatay.
La kala qaado.
Marka haddaad imika eegtid dadka aan beesha dhexe ahayn wasaaradahay xukumaan, budgetka inta kusoo hagaagto waa less than 2%. Yani waxa la siiyey wasaarado maran.
Waxaa ka mid a hadda su-aashan kusoo wada, waxaa ka mid a dadka ka soo jeeda marka factska laga hadlo, Awdal, Sool iyo Sanaag, waxaa lagu magacaabaa masalan wasiirada la siiyo waxaa ka mid ah wasiirka reer miyiga, wasiirka ciyaaraha, la taliyaha arrimaha bariga ee madaxweynaha. Markaasoo kale meel loo arkayn goboladaas inay marti ku yihiin.
Way maran yihiin, way maran yihiin, laakiin waxaan oo jeegnaa waa wax ku kooban dowladdan ee wax waa tan doonaya inaan ugu saxno haddaa la yidhaha annagu aan ku kaambeyn garaynayno waa waxyaalahan doonayna dowladdan meesha.
Xisbigan u cidoo kale haddii aad ku guulaysataan masalan doorashooyinka soo socda, ma isleeyihiin sida marka dhaqanku uu yahay ee sadbursiga uu ka jiro wax ka bedela? Dareenka ma qabtaan?
De waaba qasab, haddii kale Somaliland socon mayso. Somaliland dee magaalada beesha dhexe keligeed Somaliland ictiraafkeeda ma keeni karto, horumarkeeda ma keeni karto. Iminka waxaan haysta waxa weeye, waxaan tegeysaa khaarijiyadda Maraykanka, tegeysaa Etoobiya, tegeysaa inaan reer Somaliland ama guriga reer Somaliland kaa daba keliya oona waxooda xoog kama jiraan. Marka dadku confuse garoobaya.
Si kastaba ha noqotee daawadayaal, haddii doorashada Somaliland ay qabsoomi weydo, waxaa xalku uu noqon karaa in ay qasab ku timaado muddo kordhinta xukuumadda loo sameeyo, iyada oo talada guurtidu ay aakhirka isugu soo biyo shuban doonto in madaxweyne Siilaanyo uu kursiga sii fadhiyo. Arrimahaasi waxaa laga dheehan karaa iyadoo wakhtiga gaaban ee ka harsan xilliga doorashooyinku uu aad u yar yahay iyo arrimo badan oo diiwaangelintu ay ka mid tahay oo aanay weli fari ka qodnayn amaba ay qabyo tahay. Barnaamijkeeni gaarka ah ee aynu doorashada Somaliland ee 26-ka Juun kusoo fool leh aan kaga hadlaynay, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah, inta ka horeysa waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.